Wacan yihiin, hadday xun yihiin waa xun yihiin, ma garatay? Haddii la laayo, haddii la daayo, aanu midna ma kala jecliba, ma garatay? Oo nin soo dagaal tegey in la dilay inuu noolaado inta uu ku tashaday. Brison buu soo doonay, rag buu soo doontay la dilayo, dagaalamayay oo xabad ku waday, iskuul ku waday, ma garatay? Marka horta taasaan kaa idhi. Ta Muusana inadeero waad aragtaayoo SSB intay digtay saasaan ugu soo dhaweeyey, u saacabikutumayey, waad aragtaa meel la yidhaha kala baydh oo beri dhaweyd la sameeyo, magaala la siiyey, saa loogu soo dhaweeyey. Haddii aad ka naxasid, haddii aad ku farxaysidba, ninaan isaga ahayn haddaan haba jeclana ma wadano. Hadduu dagaal qaadana waa qaadaynaa, hadduu daayana waa daynaynaa. Ise wallaahi weji nama dhexeeya anaga Dhulbahante. Haddaan ku leeyahaybe anuu nin haba jeclaabaanay, anaa la dega Khaalid iyo reer Hakariga wacay saadan. Wallaahi bilaahi tolaahi weligeyna uma tegin, iyaguna ima yimaadaan, qorin bay igu yimaadaan. Siiska dowladda Somaliland ayaa nagu dhex jirtay. Ise dad nabad lahaa, colaad lahaa, midna maanu ahayn. Waa fahat soo maaha? Taasaan ku leeyahay. Haddaad hadda aad liqaysa, haddii kaleba haddana haddii uu ninkaasi noo hogaamiyey gala dagaalka waa galaynaa. Anagu ama xaabaa tiimaan bisbaas noqono, anugu reerka intaan iska fogey karna waa fogeynaynaa. Haddii boqol naga dilaya waa la dagaalamaynaa. Taasaa naga go'an, ma garad? Tii aanu wada samaystan hadday diideen, adan maxaa naga dhexeeya? Anugu uma tegi karo, iyaguna ima iman karaan, ma garatay? Oo waa taqaanaa. Marka taasaan kaa leeyahay Dhulbahante. Haddii adigu inaad leedahay siibta dowladeedoo Somaliland aan kusoo degelayaayo leeyahay, dee gacantaada wax ku goyso, doorashaa dhacaysee, ku kalsoonow ninkaad dirateen, ku kalsoonow, ku qanacsanow. Fartaadu waxa jarto, hadday kuu jarto kursiga ha ku saarto, hadday kuu jar weydana waa inaad aniga hoos timaada tahay, inaad ila tasho oo waxay sii kursiga gacantayga qub. Si haddaad anigii baryan, anigii halkaan taagna aan soo taagayn, wallahi dhulkan kaa taagaya, kaad necabtaan saaraya kursiga. Sidaa ku tashay ku jeclow. Hadday ku dumaysay, hadday ku dhisnaasaba, Muusan ilahayn wallahi saari maayo sanadkaa maanta, mid kii ka naxaya kii ka joogayaba.
Wallaahi habar awashina waxay kusoo qoraysaa geesi derbi harti bala ku xayaadha bay kusoo qoray.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Siyaasada ii garaaco nin habar awashaas waa munaafiqiin. Siyaasada ii garaaco, soo dhawaad. Waa usoo qorayaa ninkan geesi weeye, bala ku socdaas soo qoraya.
Waan salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qadna abwan, soo dhawaad.
Sharafta leh. Horta meesha kaftan fiican iyo arrin fiican baa ka socda, laakiin colaadda iyo kaftanku sometimes waa kala duwan yihiin. Meeshan waxaa laga hadlayaa waa dad islaama oo dhimanaya, dad wada dhashay.
Soo dhawow garaad, soo dhawow abwaan, abwaanna weeye garaad, soo dhawow.
Xidid iyo tol iyo xigaal baysu ah, laakiin waxaa la isku hayaa walaalow idaayo in nabadgeli. Qofka haddii la abhiyo oo la yidhaha walaalow idaa, hadduu islaam yahay inuu ku joogsadaa wanaagsan. Annagu kuma faraxsanin dadkan maxaabiista ah iyo kuwa dhintay iyo kuwa dhiman doona midna. Waxaan leenahay Ilaahay horta miyirka idiin soo celiyo dhammaantiinba. Dadkuna hadday isqaadi kari waayaan, waxaa la yidhi carab iyo ilkaa isugu dhow waa isqaniinaan. Haddii ay heshiin waayaan, waxaa fiican waxa nin waliba uu door bido iyo meeshuu aadayo inuu intiisa la aadaa fiican. Waxaa ka maqan nimankan halkan ka hadlaya, Burco keligeed baad noqon karta dowlad hadday doonto. Hadda Burco qura magaalo waxaa jira wadamo ka yar Burco oo caalamka ku yaalla. Burco keligeed noqon karta dowlad. Marka nimayow, intiina yar iska iimaansada idinku filan. Intiina kale ee halkan joogta ee aan xaggaas la qabsan karinna, waxaanu leenahay maamulkan cusubee hana qaaday Khaatumo ku soo biira, gacmo furan baa laydinku soo dhaweynayaa. Weliba ninka SSB ay u saarantahay Habar Jeclo, waxaanu leenahay war maamulkana lagaa xigina kaa socon waaye, kanaa dhaqaajina eh, kan ku soo biir baanu leenahay. Sidoo kale ninka Habar Yoonis waxaanu leenahay war halkan inteennani aynu tan dhaqaajina eh, tanaa leedihiin, taa socon weyday oo caalamka laga aqoonsan waayey, tanaa hadda dhowdhowe, tan ku soo biiraan leeyahay. Qolyaha iyaga waxaan leeyahay shaydaanka iska naara. Maxaabiista iyo dadka sharafta leh ee halkaa joogana guryahoodii bay joogaani, waxna la layn maayo insha Allah bismillaahi kariim. Waxna waa iska qaboobaysaa. Dadkana colaadda tan aad dhex gelinaysaan iyo waxaanaad hulaaqaysaan dabka kana ka daaya. Dee waa idin ducaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay Garaad. Waxaan siinayaa Abwaan Farsamo. Dhulbaantii baaba nabadii wada soo dhawa, Abwaan Farsamo.
Waan dhowahay, waan dhowahay naabti, waana ku salaamayaa, waad mahadsan tahay. Sidoo kale akhyaarta bogga ku xidhanaya inta kor saaran baan salaamayaa. Hadalka kuma dheeraanayo anigu, laakiin in yaroo dee waxa weeyaan aanan ka aamusi karin baa aan sheegaya. Sa xaqiiqdaa horta ninkii colaad yaqaana ayaa nabad ku taliya. Marxalkii ay xaaladu markii hore taagnaayeen imanka aad bay isaga bedeleen. Dadka caqliga leh baa fahmi kara doodaydaase. Marna reeray joogta bahashu, marna maamula. Ninkii sidii hore moodayay ee waxa weeyaan systemkii reer miyigu ka seefgaraysan yahay ee qabyaalad iyo magaranaysa ay ka hadal siinayso reer hebelyaani kaa fiicnaan, horta hawshu inaan halkaa joogin baan u sheegayaa. Imanka maamulla loo wada hadlayo, qofku inuu is update gareeyo oo hadba halkay maraysa oo la jaan qaadaana waa reer magaalnimaday ka mid tahay. Taasi waa dardaaran guud. Middaa soo raacdaa waxa weeye dadka maanta dagaalka ku baaqaya. Mid iyada ku noqon mayno Muuse Biixi iyo dee Kulmiye waa Illuminatiga dadka Soomaalida ah loo soo diray. Anigu saan aaminsanahay inuu dhiig daato oo dhiigga muslimku daato oo shayaadiintu cirka kasoo beryo dhaweyd baan Illuminatiga aada u daawday, sidii ninkii Cumar Barbar loo eryadayba. Aqoon baaba i korodhay anigu oo research baaban diyaarinayay. Marka waxaa ka mid a, waa qosli doontaan, waxaaba ka mid a ujeedooyinkooda ugu waaweyn inuu dhiigga muslimku daato, shayaadiintu soo degto, dhiigga jaqdo ayaaba horta Illuminatigu all about au yahay. Hadda wallahi isku soo wada duub, marka inay Illuminatiga qeybta maxaan ku dhahay Geeska Afrika ay yihiin kuwaas aynu isla meel dhigno, kuna noqon mayno taas. Haddaba dadka caqliga leh ama waxa weeyaane maslaxadda ka talinaya dee sidaa.
Ognahay weli safar wuxuu ku marayaa qaybo ka mid a gobolka Sanaag sida Garadag.
Adii dhiladaad ku yaala deg baan ku uri waryaa ina madhibaan adigaa naag madhibaana hooyadaa ahayd niyow. Maxamed Abakor hooyadii miyaana madhibaan ahayn? Miyaana cibaado madhibaanay loola jirin? Khaniis yow, khaniis ku dhaa ar muudkayga gal, muudkayga gal. War aab meeshan waan ku laandheeraynayaa naaga naaga dhaleen oo dhadiga ilma Saalax bari weyne, ilma magaranaysaa tafadhiig, ilma magaranaysaa.
Kale oo deris ay siyaasadda isku khilaafaan, dagaal wuu ka dhex dhacaa oo dana siyaasadeed ayaa isu keena inay islaayaan. Laba reeroo derisi hadday isafgaran waayaan ama ceelka iyo daaqa isku qabtaan, iyaguna way isleyn jireen. Laakiin mid shacaburaho waxa weeyaan dhinacna ka maamula haddana ka reeraysan, anigu waan fahmi waayo. Waxa igu soo dhacday haddeer markuu hadlayay ninkaasi, warniyo Habar Jeclay Dhulbahanta cidima dhex degana, xuduud bay leeyihin toosa. Haddaad sidan dagaal ugu baaqayso, maxaad ugu duuli weyday? Oo waxa weeyaan dee adunbaa hanjabaya, iyagu maamul bay samaysteen oo halkoodaasay siciid ku yihiin, maxaad ugu duuli weyday? Waa su-aasha igu soo dhacday moogta. Maxaa waxa weeyaane Coodanle, Maygaagle, Qorilugud, maxaan ku dhahay, meelaha la wada dogo dhami dagaal ugu holci waay? Waa su-aal aan jawaab waaysa xaqiiqda ah. Ma fahmin reer doonaya inuu dagaalamo haddana waxa weeyaane maamul ma garanaysaa isku hadlaynaya oo ma garanaysaa maamul doonaya inuu ku hoos dagaalamo. Nin doodaas waa doodaad u jaban. Manaan fahmin. Haddii la faahfaahin lahaa ama dee nalaga dhaadhicin lahaa, ha lagu soo noqdaan odhan lahaa. Taasi taa wey taan kaga baxaya. Haddaba maxay tahay sa xaqiiqda ah? Horta siyaasaddu waynu ognahay, saaxiib ma leh, danbay joogtaa bay leedo dadka isu keenta. Maanta danta siyaasadeed intaanan usoo gudbin, waaqaca dalku wuxuu sheegayaa reer ay dantiisu ku jirtaa inuu dagaal galaa horta ma jirto. Markii laga fursan waayo anigu ma sheegin, laakiin reer intuu banaanka u baxo yidhahdo dagaal baan doonaya, dagaal baan doonaya, oo deetana dagaal galaa dani uguma jirto. Waynu ognahay dhaqaale burbur, waxa weeyaan dhimashada, waxaan ognahay hoos u dhaca siyaasadeed iyo wixii lamid a. Saasooy tahay haddana dhimashada waxaan ognahay hoos u dhaca siyaasadeed iyo wixii lamid a. Libaaxu muudhiga ragal waa. Saasooy tahay haddana dhimashada waxaan ognahay hoos dee libaaxu muudhigal saaxib. Waad soo geli garanaysaa muudhka, miyaanad garanay in arday salla caleh waxay naga walan meesha.
May ninkaa khadkaa ka culus baa nagu soo qabanba.
Hadday xagga khadka tahay ma sheegin. Ha isku soo wada duub. Waxaynu ognahay maanta dadka Soomaaliyeed Ee waxa weeyaan waqooyiga ku nool, kow iyo laba iyo saddex, dantoodu waxay ku jirtaa inay nabdaan, inay dabadeetana wada hadlaan, dabeetana wixii halkii ka kaxayn waayaan inay talada u deystaan. Taa ninkii midaan hayn hayow, adaa noo sheegi doona waxaad maagan tahay, adaa naga dhaadhicin doona. Annagu haddaba waxaanu ku baaqaynaa, war danta siyaasadeed maanta waxay sheegaysaa opshino badan ayaa jira oo aan doqontu garanayn, opshino badan oo waxa weeyaan meel dhow lagaga gaari karo ujeedooyinka la rabo dhan ayaa yaalla. Waase ninkii Ilaahay ku hanuuniya. Waxaan u sheegayaa cid kasta oo saluugaysa siday wax u socdaan. Sidaan haddeer sheegay, dagaalku optionka koobaad maaha, ka labaadna maaha, wax magaranaysa lagu ducaystana maaha, laakiin sideedaba dadka wuu u kala dhowya dagaalku, ama waxa weeyaan dadku way u kala baahi qabaan. Dad buu khasab ku yahay, dadna faakahaysi ayay u raadinayaan oo u rabaan. Dadka uu khasabka ku yahay dagaalku ama waxa weeyaan baahida ugu weyn qabowna u diyaargarooba. Dadka faakahaysiga ku raadinaya iyo hallay arko iyo hallay maqlana, war waxaan leeyahay waa ku jabaysaana ka jooga. Ugu dambayn, hadalkayga yaan loo qaadan inaan ku taageerayo abwaan Farjar oo yidhi maxay ahaydeen, war meeshii niyo gaadhigaasi afartii shaagba way u baxeene, wixii cagalow ka cararo xaggan ma garanaysaa usoo kaca. Taas yaan loo qaadan. Abwaankan waxaan leeyahay horta kaftan waa yeel buu ahaa. Waxaanse ku leeyahay abwaan, wuxuun baadna aragtay annagoo ku dhex lunnay dirtaa waqooyiyo waxaane hadda annagoo bannaanka istaagnay inta tunka iyo tagoogtuna leedahay na leegtahay maad arage. Bal markaanu bannaanka u baxno haddaanu wax buuran noqon weyno danabo weyna keeniye, Ilaahay baana wata hanoo dardaar weyn baan haddan ku leeyahay. Dhammaantiin waan salaamaya.
Waa mahadsantahay Abu.
War haa, halkaa inaad iga sii
Ugaaskaan siinaya, ugaasoo ku soco. Aa, ugaas.
Horta dhammaantiin waa idin salaamay, labada abwaan iyo ninka SSB Qabiyatre Cabdikariin, Reexaanta Siyaad iyo inta hoosta joogtaba. Aniow horta reerkaa Habar Jeclo la yidhaahdo iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waa kala laba. Xukuumaddu waa wax la wada leeyey. Haddii dagaal ay gelaysana in laga wada tashanayo, haddii maxaa la yidhaahdayey nabad la doonayana laga wada tashanayo, waa wax dad ka wada dhexeeya. Laakiin markay Habar Jeclo noqoto, anu waxaan aaminsanay de Habar Jeclo Somaliland ka hor way jirtay, deegaanadeeda cid u difaaci jirtay may jirin. Dhulbahantiyi Habar Jeclanaa dee intaasoo qarni bay isku ag noolaayeen, ma garanaysaa, rag la iskooga warramaya maaha. Maantana waxaan aaminsanayba reerkaa Habar Jeclo dee derbi Isaaq dhigicabada dhagartu saarantahay siday deegaanadooda u difaacanayaan inaanay cidi u tilmaamayn, cidna aanay u daba fadhiisanayn. Haddii maanta ay ka soo goodo inay dagaal galaanna ay iyagu gelayaan, laakiin cid maanta ay ku odhanayaan maxaa la yidhaahdaaye dagaalkaa ma galnaayo deegaankayaga ma difaacanaa dee ma jirto. Taana waxaa kuu caddaynaysa ciidankay samaysteen oo cududiisa aynu ognahay, oo iminka lagaba yaabo inay 60% ay ku soo dhadhow yihiin ciidanka 30-ka sanno ay soo dhisanayeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan leeyahay horta yaan loo dardaar werin raggaas, waa raggii weligoodba reer Sheekh Saxaaq beri ka difaaci jiray ee Daarood inaga hor fadhiyey. Waa reerka ay dee abwaanin badan lahaayeen, waa hartibiiyayaal, ma garanaysaa. Waxaan usoo noqonayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Horta Muuse Biixi u tartamaya uuna ku dhawaaqay inay doorasha dhacayso. Doorashadaana horta dee waxaa lagu gelayaa sidii awalba lagu geli jiray, doorasho qof iyo coda. Hadduu Muuse Biixi helo cid wax ka beddelaysaa ma jirto. Xataa maanta hadduu idhaahdo waan ku shubanayaa, cid wax samayn karaysaa ma jirto. In dee waxaa la yidhaahdaa ayay been laysku maaweeliyo oo waxbaan samaynaynaa, samadaan madoobaynaynaa in la idhaahdaana ma qurux badna. Dee Muuse Biixina markii koowaad uu guulaystay maaha, dadkaa la tartamayaana horeba way u guuldarraysteen oo waxay maanta samaynayaan dee horey u samayn lahaayeen, ma garanaysaa. Markaa doorashadaas way dhacaysaayo, isaga laftirkiisaaba inoo sheegay inay doorasho dhacayso lana kala guulaysanayo.
Marka haddii laga guulaysto maanta Cabdiraxmaan Cire madaxweyne noqdo ama Faysal Cali Xuseen ninkii codka Jamhuuriyadda Somaliland inta u badan helaa, waanu soo dhoweynaynaa. Haddii laga helana dee cid wax ka beddelaysaa in adeer ma jirto, garanaysaa. Inkastoy maanta u badan tahay markaad ilaa bari ilaa galbeed eegtid in codka u badan uu Muuse Biixi haysto, xataa hadday u noqon weydo tiisa oo maxaa la yidhaahdaaye uu codkaa qof iyo codkaa uu heli waayo, dee wuu ku shubanaya, waxaana inuu ku shubto u fududaynaya. Dee wuxuu ku hayaa eeg veto powerka Jamhuuriyadda Somaliland waa saddexda xisbi qaran madaxdooda weeyaan, waa Faysal iyo Ciro iyo Muuse Biixi. Halkay laba isku raacaan ayuu codku raacaya, ma garanaysaa. Marka haddii inta Ciro lagaga shubto, dee Faysal iyo Muuse ay isku raacaan inuu Muuse helay, dee Ciro halkaasu ka baxayaayo, wuxuu samayn karayaa ma jirto. Maantana Muuse Biixi gacanta wuxuu ku hayaaba Faysal Cali Xuseen, ninkii u sarreeyey xisbiga UCID ayuu gacanta ku hayaaba, magaraysaa. Markaas ninkaasaa u fududaynaya inuu ku shubto. Marka wixii intaa ka soo hadhaana waa mudaharaad, mudaharaadkuna uu dhici jiray, dadna way ku dhiman jireen. Intuu doono hadduu socdona de waa wax laga heshiinayo. Markaa yaynaan been in adeer isku maaweelin. Waxaa la yidhi hees baa ahayd suuldhabaalo waayeel marna laguma sabo oo sida sabi carruureed kuma seexanayo. Markaa in adeer de waxaas waa iska hadal social media laga yidhi. Ninkaasi hadduu guulaysto waxaasaa dhacaya. Haddii taa la samayn karo dee doorashaba lama sugeenba. Aan waxaan aaminsanay ninka hadhow toole aan yeelayn inuu Muuse Biixi madaxweyne ahaado, dee maantaba muxuu sugayaa? Muu aayaruun intuu madaxtooyada galo oo uu Muuse Biixi ka soo saaro, maxaa la idhaahdaa, uu kursiga ku fadhiisto, kol haddaanu hadhowba yeelayn. Laakiin ninka tartan in lala galo yeelay, in laga helana inuu soo diyaargaroobay, inuu helana inuu soo diyaargaroobay uunbay u eg tahay. Mid uu abwaanku yidhi, ninkan iga sarreeya Dhulbahantana waan ka dhawaajinaya. Waxaa la yidhi nin wax ku siiya waad heshaa, laakiin nin wax kuu sheega ma heshid. Niow waxaa la yidhi alif kaa xumaaday albaqruu ku dhibaa. Markaa reerkaa aanu tolka nahay, markii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la dhisayey ayuu alifku ka xumaaday, ilaa maantana wakaasoo la leeyuun huwan baatiin iyo daarood baatiin. Marka waxaaba ila qurux badanba dowladda SSC Khaatumo ee maanta la aasaasayo, ee maxaa la yidhaahdaaye ay dee dadka isku deegaanka ay yihiin ay aasaasayaan, ay wiil iyo abtigii ay yihiin dadka ay aasaasayaan, inay wax ku darsadaan oy wax la qaybsadaan. Kol haddii dee 30 sanno laga hortaaganyo ilaa maantana la leeyahay kursiga ma geydaan, inay iska qancaan bay ahaydba. Marka ninkaasina talo wanaagsan buu siiyey Dhulbahante. Dee raggaa Garxajisna inay is adkeeyaan may ahaynba, sababtoo maanta waxay dowladda Somaliland ka sii eegaan. Waxaan u arkaa uun waa nacasnimo, ma garanaysaa. Marka taladaa qaata, raggaa SSC Khaatumo wax la qaybsada. Jamhuuriyadda Somalilandna dee si cad iyo maxaa la yidhaahdaaye si sarbeebaba waa laydinku sheegay inaydaan kursiga geyin oo maxaa la yidhaahdaaye aydaan qabin karin oo aan laydinku aaminayn. Markaa taladaa ninkaas idi siiyey qaata. Wixii kalena dee in adeer waa aflagaadun baan u arkaa. Muuse Biixina wuu soo noqonayaa, haddii xataa laga codbata xataa wuu soo noqonayaa. Horena wuu sheegay dee, ma garanaysaa. Markaa hore soo dhigay in adeero waa ka baxay.
Bal sababta ku soo noqonaya ugaas Sababta su-aasha ku weydiinaya, sababta kusoo noqonaya maxay tahay?
Ma Inaabti wuu dhameeyey iida anaa aqaana qaabka haygada loola hadlay. Aad iyo aad, aad iyo aad meeshaan ugu jeclaabo ninkana ka hadlay.
Ay, ku soo.
Horta yaa xasuusta berigii la odhan jiray Dhulbahanta dhulkaa maxaa odhan jiray? Dhulkuma guuro, dadkaa guura. Yaa xasuustaa?
Dhulkuma guura, dadkaa guura, haa.
Soma xasuustaan berigii odhan jireen?
Haa.
Maanta halkaa la joogaa. Hadda hadalkiisii ugu dambeeyey wuxuu yidhi dowladda Khaatimo. Sidaasay kusoo dhammaataa moogta fakarkoodu. Dadkan Ilaahay baa ka dhigay wax dulli ah oo dulleeyey. Bal hadda inaan kaa yar wuxuu ku leeyahay dowladda Somaliland yaad u dowladeynaysaa adigoo qabiila? Yaad u sheegaysaa dowladda? Xaggee dowladda ka shaqaysaa?
Yaa dowladda? War Muuse Biixi ninkaa Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdo ayuu ku neefneefsanayaa doonista kursigiisa. Midda kale, sistamkii jeegaanta aad ku noolaaday inuu burburo miyaad ogeyn? Oo Habar Jecla maanta ay leeyihiin xaggaan ka baxnaa, adigana aad leedahay xaggaan ka baxnaa. Yaa kugu yidhi adigoo qabiila dowlad noqon kartaa? How can possible hadalkaa u tiraahdaa? Ma adigoo nin habaara walabaa kula dowlad baa noqonaya? Berigii ninkii la odhan jiray ee mujaahidkii uu buurta fulay Muuse Bixi yidhi yaa garanaya ma garanayo sida lasoo saara doorashada. Ninkii la odhan jiray oo fureen markuu buurta fulay ka hor waxay odhan jiray yaa garanaya, Garxaajisow ma dagaalami kartaan, waxba ma odhan kartaan, masma dhaqaajin kartaan. 19 qofaanu laasanay. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan been idiin sheegana, fiidiyogu wuu jiraaye, miidiyu ku jiraaye. Xataa dumarkii baa soo baxay oo bannaanka u soo baxay oo yidhi haddaad buurta ka soo degi weyda waan isqaawinaynaa. Social media aragtidaas xun ee burbursan ee fashilka ku dambaysa ayuu ka fikiraya inaan kan yaray. Adeerkiina waa sidaas. Muuse Bix afku taagi jir berigii hore, Dhulbahante Daarood awogii baan dili jiray, waan gumaysan jir. 4 bilood ba la waayey, 4 month. Muuse Bixi wallahi inaa hadal iyo bilaahi tallah jog mu odhan, shib sidii inan yaroo shabad ah ayuu intuu aamuso dhidhiibsadaan ku uri. Ilaa awowgaana waa sidaa, adiguna aragtidaasaad qabtaa ka war. Fashil bay ku dambaysaa aragtidaadu. Anigu laakiin waxaan ahay geed har weyn, colaadda iyo nabadda iyo xumaanta iyo wax kasta waan ogahay. Kursiga yaa yidhi kursiga ma geydaan? Yaa madaxweyne ka aha Somaliland? Daayar Riyaale ka nin dhaa Samaroona ku dhabaanshaalay 9 sannadood ninkii ugu sarreey ahaa Somaliland. Axmed Siina ayaa kursiga fulo, Tola ayaa Isaaq buu ku fuulay, Muuse Bixi baa fulo, Jeegaan buu ku fuulay. Yaa Somaliland u badsaday? Ninkaa Samaroon baa u badsaday, cid kale ma badsan niyo. Marka horta dhibaatadan haystaa waxay tahay dadka noocaasoo kalebaan hagaynaa ee marka dambena ooyaya. Maalin dhoweed waxay yidhaahdeen ciidankii Somaliland idinkaa jebiyey. War anagu saan u jebin kara? War haddaba dhibaatadan naga naxaysata. War anagu ma dowlad baan nahay saan u jebin karnaa ciidan dagaalamaya meel fadhiya oo dowladi leedahay? Anagu ma dowlad baan nahay markaa? How can possible anagoo qabiil aan u jebin karnaa ciidan dowladeed? Dadka noocaasa ee Ilaahay ka inkaaray afxumo saasay wada afxun yihiin, marka la qabtana way yaacayaan. Waa kaa, waa Muuse Bix. Dagaal baan qaadaya, uma dagaalantid muuqaado dagaal. Midda kale, meeshani ma dowladba? Waa maamule, maamul Somaliland la yidhahda baynu degannahay. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud maaha Muuse Bix oo adduunka o dhan laga yaqaano. Xaggaad Somaliland uga dhigaysaa ee wax weyna oo culus? Somaliland waa maamul wey. Adigoo qabiilaa degan, anigoo qabiilaa degan, dowladda Somaliland kulahaa oo yaad u dowladeynaysaa marka adigoo qabiila? Wallaahi bilaahi tallaahi, doorashada Ilaahay waxaan ka baryaynaa doorashadaas ina fashilanto oo la kala adkaado si loo kala adkaan jiray, oo la isgumaysto si loo isu gumaysan jiray. Anigu waan garanayaa raggii Hargeysa anigu waan ka saaray ee aan gumaysan jiray ee Cabdigaahirgabayada ka tirinayeen ee uu yidhi qabiiligu ha lama sida laba qurumood, haddaad qabiil ahayn meesha fadhiyi mayse. Markaas ma dowlad baa jirtay? Maamulkan yar ee Somaliland cid lahi ma jirtan iyo gebigeeda calankeeda waa la gubaba, gebigeeda dhanba waa la baabiinayaa. Adigoo qabiila oo reer ah, bal waxaad samaynaysaan aragno. Wallaahi bilaahi tallaahi waan dhaartay, Somaliland kiiskeeda waan soo xidhi karnaa 15 minute gudaheed. Sidii ina Cigaal aanu nidhi ma geedi kursiga ee aan cudurka iyo xanuunka ugu dhintay ee ilaa hadda tiraada ina Cigaal sidaa u macaaradaysa.